Waxaan salaamayaa waftigan ila socday iyo dadweynahan sharafta leh ee magaalada Go'da Yar ee sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta idin soo booqdo, oo booqashadaasoo daarayd laba arrimood. Qodobka koowaad, inaan soo ogaado xaaladda dhabteed ku sugan tihiin, ama caafimaadka ha ahaato ama xaaladda kale ee maad aragtay nabadgelyada ha ahaato, iyo dee jawiga lagu nool yahayba. Ta labaadna inaan idin soo barto, maadaama markii igu horraysa tahay oonan deegaankan horey u imanin, ayaa waxay ahayd inaan idin soo barto oon dee isbaranno. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa quruxda badan dumarkaa, weliba gaar ahaan iyo carruurta, odayaasha iyo dhallinyarada, sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen baan ka mahad celinayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Waad isku tashateen horta, taa waan idinku ammaanayaa, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa inaad dadkii deegaanka degganaa oo runtii weliba wakhtiyo adag lagu jiro intaad isku tagteen aad ku tashateen inaad MCH dhisatiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waan idinku ammaanaynaa. Bini aadamku runtii dee horta adduunyadu waa tacab. Dadku hadday isku tashadaan wax kasta way qaban karaan. Haddii la isku duubnaado oo sidaa maanta aad ka dhabayseen, halkaa maanta aan idiin dhaax dhigi doonno ood ka dhabayseen, runtii waxaad muujiseen inaad wax kasta qabsan kartiin. Markaa ka xukuumad ahaan, maadaamood la timaadeen tacab badan idinkiina ood isku tashateen, annaguna wixii ka dhiman, ama shaqaalaha haato iyo dawooyinkii dayrkaa lagu wareejinayo, wixii MCH ka ka dhinma, annagaa ballan qaadayna, annagaana bixinayna insha Allah. Labadan qol way xidhan yihiin. Runtii waa nasiib darro dadka intaa leeg, carruurta iyo dumarka, maanta qofkii wax noqda dee meel lagula noqdo, xitaa haddii uu dakhramo bandage lagu dhejiya ayna jirin, oo meesha ugu sokaysaa waa Go'da Weyn, soo maa? Taas waa nasiib darro weeyi. Labada qolla waan furaynaa, dawooyinna waan keenaynaa. Haddii shaqaale ay sii joogeenna kuwaan baan shaqada ku celinaynaa, haddayna jirinna annagaa shaqaale soo dirayna. Isuduwaha ayaan runtii la kaashanaya gobolka, isagaa idiin soo diri doona dawooyinkana Sabtidaba insha Allah. Berri waa Jimce, waanu ka hawlgelinaa, waa la idiin keenayaa. Si intaa borosiisku socdee dhismaha la dhisayo MCH kaas ilaa intuu ka dhammaanayo aad u sii isticmaashiin, labadaa qol baan idiin sii furi doonaa. Dawooyinkii iyo qalabkii loo baahnaay oo dhan ee bayska ahaa o dhan waa la idiin keenaya insha Allah, si aad ugu sii sugtiin xarunta caafimaad ee idinku aad xooggiina iyo maalkiina aad ka bixiseen. Deegaankan waa deegaan ballaaran runtii, waa deegaanku madaxweynuhu ka soo jeedo, waa deegaan dhibaatooyin badan ka muuqdaan. Maadaama in badan mucaarad la ahaa, cadaadis badan baa la saaray. Waxaad mooddaa inuu deegaamada Somaliland uu ka dambeeyo runtii marka jiidadka la eego, marka la eego maad aragtay bulshadu xitaa see u nooshahay, iyadoo unbaa isku tashatay bulshadii, laakiin nidaamkii dowladeed aad bay uga arradan tahay. Maadaama markaaad codkiinni ku soo saarteen iyo xooggiinni iyo maalkii baad xukuumadda ku soo saarteen, xaq baad u leedihiin idinkuna xukuumaddu inay idinku celiso oo dib maad aragtay laydiin eego wixii aad u baahantiin xukuumadda idin fuliso. Waan ogahay kama soo jeeda xukuumadda, kuma jiraan dad badan oo deegaan ka soo jeeda oo madaxweyne muu magacaabin, laakiin taa macnaheedu ma aha inaad xaqiina ku waaysiin. Anigu ka wasiir ahaan, wasiirka caafimaadkaan ahay, waxaad xaq u leedihiin anaa idiin baadi doonaya, anaana idinka soo ridi doona xukuumadda runtii. Anigoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, waxaad xaq u leedihiin weliba caafimaadkaa aniga halkaa keenaya, ka hawlgelaya. Bulshadana waxaan ugu ballan qaadayaa MCH ka marka uu dhammaado inuu noqdo MCH si fiican u rangareeya oo dumarku ku umulaan, carruurta lagu xanaaneeyo, dhammaan dadweynahana lagu daweeyo. Taasaan idin balqaaday insha Allah. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, waad ku ammaanan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba inaad isku tashateen oo arrinkaas samayseen. Runtii dad yar baa iminka intaan aanu marayay Somaliland badana waan soo maray, dad yar baa intaasoo kale sameeyey oo intay isku tashadeen, weliba iyagoon dhaqaale badan haysan, magaaladuna ayna aadba weyne, magaalo yar tahay, haddana dhaqaalaha intaan laga ururiyey oo runtii isu keenay. Taa aad baad ugu ammaanan tihiin. Waxaan kaga tegayaa insha Allah MCH ka waynu dhagax dhigaynaa, waanaan u soo ducaynaa Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Annaguna inta hadhay ka xukuumad ahaan, sidaan hore u sheegay, anaa ballan qaadaya, waana dhammaystiraynaa insha Allah, meel fiicanna way noqonaysaa. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.